Bismi illah, Allahu akbar. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidkii ina dhalay iyo iyaga waalidiintoodii sii dhashaba, Ilaaha Raxmaanka waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay dembigooda dhaafo. Innaga iyo inta nool Allah inooga daba naxariisto. Xanuunadan Allah ina dhaafiyo, safmareenka Allah inaga nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waan soo dhaweynayaa. James Swan in badan baa lala socday howlaha uu ku jiro. Hal qodob baynu ka soo qaadanayna, waxaynu ku xigsiinaynaa maanta waxba inooma yaalaan aynu qarino. In badan baanu la aamusnaa. Baddeenna yaa halis geliyey? Waxaan doonaynaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Group baanu ahayn kolley, groupkaygii go-aan waxaanu ku gaarnay inana waxba qarin ee aanu maanta fasaxno. Dowladdu shaqadeeda iyadaa leh oo qabsanaysa, laakiin inagu shicibkii baynu nahay, dadweynihii Soomaaliyeed ee dalkan lahaa baynu nahay. James Swan marka hore nin Kenya degan buu ahaa, nin baayac mushtari company horumarineed kula buu ahaa, nin bangiga Kenya guddida xukuma buu ahaa, guddida Central Banka, nin degan oo degaan Kenya buu ahaa. Waa kow. James Swan waxaa laynoo sheegay in gabadhiisu tahay Burundi, laakiin waxaan soo ogaanay oo ay runtu tahay inay xidhiidh la leedahay dalka Kenya. Waa la iska aamusaa, innaga waxba dee inagamay khusaynin. UN baa keensatay meesha, laakiin si closely ah oo dhow baynu ula soconnay. James Swan wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedada inuu maalin walba mid gaadho, maalina Jubbaland gaadho, waxuu kula soo hadlayna aanay jirin, maalina Puntland gaadhina, maalina Jubbaland gaadho. Wuxuu inagu yidhi 17-kii Sebtembar saxeexii la saxeexay, waxa uu inagu yidhi kama hor bilaabi kartaan, haddii aad bilowdaanna ma aqoonsanayno, ma aqoonsanin ayuu inagu yidhi. Wuxuu wadaba mar keliya lama hadlo, waa ogya cidda diidan. Wuxuu inoogu soo gooyaa hadal: waa in doorasho laysku raacsayo wada ogolo la qabto. Balse mar keliya ma odhanayo kuwa diidan shaqaanu ka qabanaynaa, uma yeedhayo, shaqo ka qaban maayo, ma canaananayo, amar ma siinayo. Waxaasoo dhan waynu ogeyn wuxuu wado iyo odayga yaree gaaban ee Maraykankii oo siyaasaddii dowladdiisa la shaqaynaya tii hore, laakiin maanta tan la shaqaynaya. Waxaasoo dhan waynu ogeyn wuxuu samaynayo. Wuxuu maanta soo gaadhay inuu yidhaahdo, intuu u yeedho Xalana ku xaraysto, markuu arkay inaan waddo u furani jirin, dowladduna u aamustay ee ay tidhi u gogol badiyaa, u samir badiyaa, waa la gurinaynaa. Maanta wuxuu soo gaadhay inuu Xalane ku sameeyo jabhad hortiisa ku sameeyo, isugu yeedho. Ma odhan saxeex baan idinku yeedha, saxeexa hadda, hadal dambe ma jiro, laakiin inuu oggolaado inay jabhad ku sameeyaan buu sameeyey. James Swan waxaanu leenahay waa ku fahamnay, in badan baanu xadhkaha samirka kuu daadinaynay. Ummadda Soomaaliyeed un baan anigu sheegayaa inay ogaadaan waxa jira iyo dulqaadka dowladdoodu, inay xadhigba maalin furto, maalin shaarka ka saarto, maalin koofiyadda ka saarto, maalin garanka ka saarto, maalin surwaalka ka saarto. Maantana nigiskii baa laga saaray. James Swan waa ninkaas. Waxaanu leenahay waxba kuu socon maayaan. Agency Kenya ahaw, mid cid kale soo diratay ahaw, mid kambaniyaasha Norway iyo Faransiis soo dirtay ahaw, waxaa doonta ahaw. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed meel buu u wada jeedaa. 30 sano haddii aa u barateen inaad kolba afar nin intaa la soo shirtaan, dalkayaga iyo dadkayaga ka xaraashtaan, dowlado kale iyo kambaniyaal kale idina dilaaliin u noqotaan, kalba ka la soo diro ee UN yidhaahdo anaa shaqo ka qabanaya halay diro, waanu fahamnay, waana fahamsanay. Ummad dadkeeda iyo ciidankeedu israacsan yahayna afar nin waxba kama qaadaan. Taasoo Ingiliisha baynu u qoraynaa, horena waanu ugu qorray wiiggii hore, iminkana mid kalean u qoraynaa oo aanu ugu sheegayno sidaa haddaanu nahay shicibkii Soomaaliyeed.
Dowlad shaqo kuma lihiin, xukuumad, balse inagoo afkii shicibka ku hadlaynaa oo baarlamaanka afkoodii gabay ee juuqda gabay ee afkeenna ku hadli lahaa juuqduu gabay baarlamaankeenii. Waa qasab inaynu ina ku hadallo dee. Dadka Soomaaliyeedow, innagaa xilkii nagu soo wareegay dee. Ma hayno baarlamaan inoo hadlaa, ma hayno baarlamaan inagala hadla cadowga inagala hadlaa, ma hayno baarlamaan sida baarlamaanada kale go'aano ka soo saara cadowgeenna iyo cid kastoo cadow inagula jirta. Ma hayno baarlamaan go'aamo ka soo saara madax, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedada cadowgu wato. Ma hayno. Innaga weeye, innagayna saaran tahay. Hadla dadka Soomaaliyeedow, u gudbiya dadka Soomaaliyeed, gudbiya. Innagay xilkiina saaran yahay. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, innagaa dalkale, innaga, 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 innaga. Waayahay, taa James Swan baynu leenahay. Dalka dad baa ilaashanaya, 20 milyan baa ilaashanaya ee afar shaksi ka gooso, minus afar qof ka gooso, idiin socon maysa, ninoo socon maysa. Taasi waa Swan iyo dadka uu wato. Waxaa soo hadhay baddeenna. Maxaa dhacay? Waxaa maqlayseen Foosiya. Anigu la hadli maayo qoladii reer Banaadir. Aad bay qolada siyaasiyiinta reer Banaadir iyo dadka raacsani waxay in badan nagu leeyihiin siyaasiyiinta iyada daa iska daaya, wixii dhaliil ahaa lahaayeen waa sheegteen, balse annagaa ku filan bay idhaahdeen. Maanta annagaa ku filan, noo daaya, annagaa kuwaa ku filane, annaga iyo ra-iisul wasaaraha iyaga isukaayo daaya bay idhaahdeenoo waa kuwii keligood isla shiray. Sidaa aawadeed bal waxba odhan mayna maanta iyaga, balse inta kale dhaafi mayno. Foosiye iyo waxaa ka maqasheen xukuumaddii berigaa jirtay oo maqlayseen Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo rag kaloo badan. Waxaa ka maqlayseen Professor Gandi, waa maqasheen, wuu ku jiray. Ninka la yidhahdo Ibi, Professor Ibi, wuu ku jiray. Waa ninkii Norwejiyadda keenay ee soo hagay. Shariif Sakiin wuu ku jiray, kii baarlamaanka haystay ee reer Baydhaba ee baarlamaanka laga eriyey 90 jirka ahaa wuu ku jiray. Iisoo qora magaciisii, waa reer Norway bu nalaha. Maxaa dhacay? Baddeenni dhacay. Markii hore waa la saxeexay inaanu badda ku muransannahay baa la saxeexay. Ogaada hadda, ii tira qabta badda. Hadda waa baddeennii, baddayada waxaa nagu haysataa lama odhanin, waxaa nagu haysata Kenya. Waxaa la yidhi baddii baan isku haysanaa Kenya. Dacwadda la gudbiyey waa maxay? Baddaan isku haysanaa weeye. Heshiisku waa maxay? Baddaan isku haysanay baanu ka wada hadlaynaa. Labaduba muran bay gelisay, soo ma aragtaan? Waxaa la adeegsaday iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ciddii la ogeyd idinkaa sheegi doona, ciddii la ogeyd ee dirsatay ee dee u shaqaynaysa idinkaa og. Laakiin Saacid ninkii Jawaari, maasha Allah, Jawaari kiiney, Jawaarina wuu ka warhayaa. Waa ninkii documentska qoray. Maxaa loo dhiibay? Yaa u dhiibay? Ma garanayna. Maxaa loo dhiibay? In Norway ay baddeenna cabirto oo ka dhigto 12 mile economy area zone baa la ydhahaa. 12 mayl inay ka dhigto Norway, innaga maxay ahaytoy inoo xadayso. Ma hayo anta Norway bay u saxeexeen. Maanta ka horto maanu sheegin, horaan idinku sheegay anigu baddeenna in 12 mayl la doonayo lagu soo ururiyo oo lagu soo ururinayo. Maxaa markhaati idiin ah? Aniga, Bashiir, inantii Mawna, intayda intaa ka wada hadli jirtay. Maxaa dhacay? Xasan Cali Khayre muxuu sameeyey? Horaan idinku sheegay, sharciga badda eega. Madaxweyne shaqo kuma leh, cid kale shaqo kuma leh. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha soo gudbisay eega wuxuu baarlamaanka dhex mariyey. Ku raagi mayno, dowladdani shaqay ka qabanaysaa. Laakiin ra-iisul wasaareheenna Xasan Cali Khayre oo shirkadaha la shaqaynayey muxuu sameeyey? Inan hooyadeed ay sidaa ku samaynayso odaygii dhalay wuxuu yidhi maxaan ka qaban karaa? Inan hooyadeed haahey maxaa buu yidhi odaygii dhalay, maxaan adeer samayn karaa buu yidhi. Inan hooyadeed waalaysa. Waa ra-iisul wasaaraheennii xukuumadda lagu aaminay. Waxay sameeyeen si 12 mayl looga soo dhigo oo badda exclusive economy zone ha ama area zone baa la yidhahdaa, waa sidaa, ama zone exclusive Sidaa kolba u dhigto. Maxay Norway baa dabada ka waday? Warqaddii hore ay saxeexeen iyagaa soo qoray. May odhan Norway maxaan u saxaynaynaa, waa sharikad baatroolka Norway baa ku qaadatay contract. Waay Cabdilaahi Ciise markuu joogay 78 ayuu sharikadan inoo soo diray oo uu yidhi badda noo baadha. Iyagaa awoodda badda leh oo iyagaa ugu sarreeya Norway. Anaa ka imi oo maxay ahayd haystay sharciga, iyagaa awoodda leh badda. Waa sharikad, ma aha xukuumadda iyo rag la shaqeeya la shaqaysta. Waxay soo xuleen, waxay keentay sharikad bay ahayd. Sharikaddii magacii way bedelatay laba goor. Waxay baadheen baddeenna 79, waana la diray markii arrimo badan la arkay. Dowladdii Siyaad Barre naga dirtay. Waa sharikad, dowladda Norway maaha. Dad dowladda Norway bay ku waashaan. Waa sharikad dabada laga riixayo oo rag baawarle dabada ka riixayaan oo ay samaysteen. Halkaa markay marayso, dowladdii Foosiye ay wasiirka arrimaha dibadda ka ahaydna maxay ku dareen saxiixii hore heshiiska ahaa? Iyana waxay raaciyeen si aan baatroolka dhulku ku jira aanaan u yeelanin 12 mayl nooga soo dhigay. Yaa waxaan oo dhan wadaa? Sharikadda Norway. Haddaan dad kale dad soo jeeda aanay jirin oo ilaashanayn waxooda, mar hore ayaa laga dhex saari lahaa, mar hore, mar hore. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, baleega dadka Soomaaliyeedow, haddii inankaaga, nin walow halkaa ku jira ama gabadh walayba, inankaaga aada ugu jeceshahay carruurtaada, haddii nin iska sheegto oo idhaahdo kaa yar anigaa dhalay, ilmahaaga ma intaad qaadaad saldhigga booliska geynaysaa ama maxkamadda geynaysaa oo odhanaysaa nin baa sheeg sheeganaya ilmahaygii, maxkamadday qaata oo hadduu dee yeeshana siiya, haddii kalena ii soo celiya, miyaad odhan kartaan? Qofka halkaa ku jira odhan karaa waa kuma? Yaa odhan kara ilmahayga intaad qaadday ilmahaagii nin baa sheegtay baa la yidhi ilmahayge maxkamadda intaad geyso maxkamadda inoo kala xukumo, hadduu doonana ha qaato u yeesho, aa u garataan idinku, haddii kalena noo soo celiya, yaa odhan karaa? Kayska haddaan Soomaali aydan wax fahmayn, intooda badan Soomaali, waayo cilmi badeedba ma naqaano, maynu ogeynba in risiq ku jiro, in baadroolla fadhiyaan iyo gaasas maynu ogeyn. Kalluunkaa yar baynu midhadh ka cuni jiray, maynu ogeyn waxaas oo dhan. Haddaynu ogaanay, adduunkii markuu ogaaday baynu ogaanay. Haddaba ma waxaad odhanaysaa nin yidhi ilmaha anaa dhalay gurigaaga jooga, inankaagii curad ee aad hooyadii ka umulisay ee aad ogeyn ee allaahumse habeen dabka u shidatay, habeen dhan u qaawanayd, ma yidhahdaan odayaashu, waxba maqaliyaan odayaashu, ilmahaagii aad habeenka dhan u qaawanayd miyaad odhan kartaa intaad nin isaga geyso waar noogu garnaq? Maya, maya. Waxaad leedahay ninka igu haystow saddex baa kula gudboon. Ilmahayga ninka sheeganayo xabad baa inoo dhaxaysa. Kow, get the hell out of here, qaba cerka, soo dacwo tag oo orod dacwo tag iyo pilari. Labadaa arrin baa dee midun la samayn lahaa, soo maa? Waad samayn lahayd. Miyaad inankaaga iska qaadi kartaa, deed u geyn kartaa maxkamad fadhiya? Maxaa dhacay? Miyaydaan waxaan fahamsanayn Soomaaliyay? Maxay uga jeedeen qolada geysay maxkamadda ee tidhi waan isku haysanaa? Maxaa ka dambeeyey Norway a loo diray? Saacid, ra-iisul wasaare Saacid baa badbaadiyey markaana. Maxaa xaggan kale ka socda? Shirikada Faransiiska ee Total, ta Norway, mid Ruushku wax ku leeyahay iyo ay wada leedahay Imaaraadku, oday Gadari ku jiro, waxaan oo dhami maxay wadaan? Waa shirikado power la power ah, 30 dowladood oo Afrikaana bay ka budget badan yihiin, ay ka power weyn yihiin. Sidee ku dhacday ilmahaagaad haysato inaad maxkamad iska geyso aad tiraahdo noogu garnaqan? Miyay dhici kartaa? Taasay ka dhigan tahay cidda intay maxkamad geysa tiri Kenyaan isku haysanaa noogu garnaqa. Ummadda Soomaaliyeedna wax fahmay way yar yihiin, way yar yihiin. Laakiin waxa ka dambeeya annagu waanu ognay. Soomaaliya inay ogaatana xaq bay u leedahay. Waxay ka dhigan tahay inankaaga ama inantaada aad iska qaaday ee tidhi nin baan maqmaqlayay igu haysta ee aad maxkamadda ku tuurtay. Yaa salaam, yaa salaam! Taasay ka dhigan tahay cidda maxkamadda geysa. Waar ma ilmahaagoo nin iska yidhi anigaa ilmaha dhalaba ku haystaa ayaad inaad la dagaalanto waad kartaa?
Inaad tidhaahdo cirka qaba waad kartaa. Isagu inuu soo dacwado, yidhaahdo ninka ilmaha ninkaasi haysto waxaan filaya inaan anigu dhalay ayaan filaya, ma garanaysaa? Nin baa igu yidho, shirkad Norwegia igu tiri, waa Kenya, shirkad Norwegia nagu tiri batrool baa ku jiro, dee idinku aa qaadateen, dowladda Soomaaliya kama. Nin baa igu yidhi ilmaha ninkaasi haysto adigaa dhalay. Waa sidaa shirkadda Norwegia waxay ku tiri Kenya, baddaas idinku qaata, annaga idin soo dhammaynayna. Macnaheedu waxa weeye nin baa igu yidhi ilmahaaga nin baa dhalay, sidaa aawadeed maxkamadda iska geynaya. Sidee bay idinla muuqataa? Ma fahmi karaysaan sidaa? Sidaa ma fahmi karaysaan, Soomaalay? Kii aan fahminoo u toos, kii fahmayona faham, kii maanta caqligii ku soo degayona sidaa u garo. Macnaha meesha ku jira intaasuunbuu ahaa. Waxa ka dambeeyay idinkaa la soo bixi iyo arrimaha ka dambeeyey. Intaa in leeg baynu ku sigannay. Maantadan laftigeeda intaas oo sharikadood oo awood leh ayaa pressure garaynaya oo wax walba samaynaya oo inagu daba taagan oo meel walba la hadlaya oo dowladaha awoodda le la hadlaya. Waxaasoo dhan baa jira. Yaa halis geliyey baddeenni iyo barrigeennii? Halkeebuu marayaa? Waa umaalaanaysaa haddii ay badda ay qaataan maanta, halkuu xadka berrigu marayaa? Dee dhulkan oo dhan iyagaa le, Beled Xaawo iyo dhulkan iyo iyagaa, Raaskamboni iyo dhulkan oo dhan, Kismaayo agteeda ayuu maraya xadku. Dee haddii ay badda helaan maanta, dhulkan oo dhan iyagaa qaadanaya. Geda iyo iyagaa iskale, webiyada iyo webiga Shabeelle, Juba iyaga iskale. Dad badan ba waxay dhahdeen baddayadii, baddayadii, baddayadii. Haye, baddiinii mee? Berrigii badda miyaydaan ogeyn in berri raacayo? Miyaydaan ogeyn? Waar waama iyo dhulkan oo dhan iyagaa qaadanaya haddii badda loo xukumo maanta. Ragga halistaa ina geliyo waynu daawanaynaa. Weli weli wayna hor joogaan, weliba madaxa soo socdaan, way hadlayaan, waynala hadlayaan, way doodayaan, way caytamayaanba, innagay magacyo inoo bixiyaanba. Maxay yidhahdeen? Waxaabaa inoo bixiyaanba, maxay atay, cayayaanka baraha bulshada bay u bixiyaan. Ayay dadka Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda ka naxaya, ee dowladnimadooda garab taagan, ee cadowga maxay atay la dagaalamaya, ee ku jira social mediada iyo mediada ku jira ayaabay u bixiyeen, ee Kenya la dagaalamaya, cadow oo dhan la dagaalamaya, ee maxay hatay, ayay waxay u bixiyaan bacayayaan u bixiyeen. Iyagu maxay yihiin talow markaa? Maxay u doodayaan markay dadka Soomaaliyeed ee dhiiggale, ee wadaniyiinta ah, ee qarankooda iyo ciidankooda iyo qarannimadooda iyo xadkooda iyo baddooda barbar taagane ku dagaalamaya, markay magacan u bixiyeen? Kuwaasoo ayaa kuwii baddeenna iyo barigeenna xaraashay. Markay sidaa inagu leeyihiin, maxaynu inagu leenahay? Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan u soo galay. Waar gaadhsiiya dadka, idinkuna hadla. Anigu uma hadla inaan keligee hadlo. War waxaan u hadlaa in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. War dadka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan. War dadka Soomaaliyeed inay qarankooda iyo dowladooda inay fahmaan keliya intay gaadho. 2 sano iyo bar, 3 sano horteed ayaan maxay ahayd toy ayaan in badan ku celceliyey. War nimo yahow, dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiin hadla, hadla, qora wax. Kii Ingiliish qorayo qor, kii Talyaani qorayo qor, kii Faransiis qorayo qor. War adduunka ha fahmo in ummadda Soomaaliyeed maanta aanay ahayn ummaddii 30 sano horteed ahayn, inaynu soo jeedno, indhaha faraha aan laynaga gelin karin. Ujeeddada weeye miidiyada maanta adduunku wuxuu isku dilaa waa miidiya. Miidiyadani cayaar ma aha. Idinkoon xabad qaadanba ayay dilaysaa, hadalku dilaa dadka. Iswaan u geliya, waa wada haysaan, soo maaha? Waa UN-ka geliya hadalkayga, English ku turjuma, waan ugu diraynaa, Englishna waa u diraynaa, iyadoo English intaas ayaanu u diraynaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waa maanta maalinta u hiilin lahaydeen qarankiina iyo carruurtiina iyo hooyooyinkiina iyo waalidkiina, aakhiradiina iyo ifka. Waa maalintaa u hiilin lahaydeen, waa maanta, waa maanta. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Waalidkeena Ilaahay ha u naxariisto, ha loo duceeyo waalidka, waalidka ha loo duceeyo. Aad baan idinkula dardaarmaya, waalidka ha loo duceeyo. Qof walbaba haddaad markaad soo toosto waalidkaa laba qul walla u akrido, maalintaas waxa weeye naxariis buu helayaa. Haddaad shilin bixiso, miskiin kaa soo horbaxay aad siiso ama $1, maalintaa waalidkaa godka naxariis iyo qabow ayuu ku hurdayaa maalintaas. Waxa weeyaan qabow iyo naxariis buu helayaa maalintaa. Wuxuu helayaa naxariis Ilaahay buu helayaa, wuxuu leeyahay dembi dhaaf buu helayaa wax kasta maalintaas iyo muddooy intaa la egba iyo muddo fara badanba. War qof walowba waalidkaa ha ilaawin. Hadduu nool yahayna usii bixi sadaqo, usii akhri Qur-aan, dembi dhaaf usii akhri. Hadduu dhintayna war subax kasta, maalin wiigiiba laba goor ama saddex goor sadaqo yar u bixi, waxba idin yeeli mayso. Berintaynu ka wada daba tegaynaa. Waalidkaaga wadadkaad dhashay baa adigana kuu samayn doonaa. Waa abaalaad sii dhigatay, waa xaq lagugu leeyaho Ilaahay idin faray. Waar waalidka, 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 waalidka. Asalaamu calaykum.